Daba socotay, xogtooda dhanna waan haayey, intaas maanaa
Fiiri, ceer hanoo kala saarin. Ayaan lii cabsiye meel makala jiraan, naag cabsiyaa ahee. Gurceeloo, hal mida ku sheega in adeer, bliis, waa ku baryaa, waxaan sharaf dhac waaye, adaa nin rag ee ka laaba.
Hadda abbaa naagta dhilo waay, dhilada meel hala fariisiyo intii cayr la isku tago.
Ani WhatsApp aana kaa heenin mahana, walaa maanta waa ooye, walaa waxaanoo kale ceeb waay, aboo.
Hadda ina adeer, hadda qof dhilla ah oo cayr oo dhan ogyihiin, nimanka odayaashii cabsiiye, wadaadadii cabsiye yidhahda waa qaniiseen, waa duuban tahay.
Dhegeysa aboo, wax walba waa ognaha maho.
Hadda fiiri, maanta gabar cabsiyaa taa, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, gabar cabsiyaa taa, dhegeyso, gabar cabsiyaa taa. Maanta cayr markii la yidhaha, dadka ahludiinka ah oo culummada ugu waaweyn oo la dhegeysto, soo cabsiye maaha?
Cabsiye waa haa.
Waa qaniiseen markay lahayd oo ay TikToka ka lahayd 2020 oo ay duubneed, maxaa u hadli weyseen?
Aboowo, fiirihe, aniga markaas buu mahadlayn, waa aamusnaaye. Maanta adoo habrirtaa dhashay inaa ku dayataaba diidanaha, ani magaca ceer dhanaaba diidanaha maanta in lagu qaxweeye, mafahme? Bliis, waa ku baryaa.
Hadda hadday sharmuutada hala reebo, sharmuutada meel hala geeyo marka.
Ninkan Gurceel dhan bay u dhacday. Waxay rabtaa
Sharmuutada Qabiil male.
Sharaf maahan. Faamiliya hadlaayo ko naga galmuud.
Maya, ninkaan saaxiibkay waa in la dulmiyana ma fiicni, asaga wax dulmiya.
Saaxiibka hadduu yahay beri adaa
Laakiin inay dhahdo arsaasada kugu haysaa.
Aflagaadada adaa beri ku caynaaye.
Wiilkaan saaxiibkay waa xaq buu leeyahay in isdifaaco.
In adeer ixtiraam.
In adeer, ninkan waa nin walaalkay ah, laakiin naagtan markii uu caynaya deeqa abgaalka oo galmaaxa ah, deeq caddi oo laafatada afka ka wasaa, cayr waa wada ogeydeen inay cayr oo dhanna qaniiseen ka dhigi jirtay oo lacag lagu sii jiray. Idris Beebe waa naagta tiri wuu ii siigayaa. Miyaan been sheegayaa, ilma adeerayaalo? War Ilaahay maa ka baqdiin Idris Beebe?
Ina adeer, maanta waxaa ceeb ee mataqaanaa wiil iyo gabar walaale eh, marna ilma adeer eh, marna ilma habaryar eh, labadiina hooyo maanta isku dhaxal eh, isku mare eh, inaa maanta adig inta dad kale daaqadihiina soo qabsadaan niila falaqeeyo, taasaa qalad ee, aboo.
May ceebta ayadoo gabar garan weyda ka waran oo asagoo dhinac u tilmaamayso.
Faamiliya hadlaya.
Fiir abaaye.
Muud galde.
War Ilaahay baan ugu dhaarshee.
Ani wiilka soo koree.
Gurceel oo In adeer Gurceel oo gabar fiiri, in adeer, Gurceel oo gabar haysta, Gurceel oo gabar haysta, fiiri, Gurceel oo gabar haysta oo meel ku haysta oo reer walbala, miyaa weligaa aragta?
Waxaan ku baryaa. Gurceelo, adi is qof iska soo shiyaalata.
Waa maya.
No, weligaa maad arkin. Aniga naagtaan naag fiiri, war Ilaah baan ku dhaarshay
Wax loo sheegtaa ina adeer kor ka goosade, bliis, aniga reero le.
Fiiri, in adeer, anigu waxaan ifinayaa qof kastoo Daarood ah, fiiri, qof kastoo Daarood ah, qof kastoo Hawiye ah, qof kasta oo Digil Mirifle ah, qof kastoo Dir ah oo D4 iyo D5 ah iyo Hawiye oo dhan iyo Gabo iyo Dhibaan iyo Xar iyo intaba jaaji wax oo dhan. Ilaahayow, maanta meeshaan jooga nabad uga kicin walaalkay curadkeena oo dhinto iga hoose asagoo wasaa naagtan weyn.
Ina adeer, dhegeyso hadda waaye, hadda aniga waxaan Gurceelo.
Islaamnimada Allah iga saaraan kuuri. Wax lagu dhaarta miya?
Gurceelo, haddaa maanta nin Caroole Axmeda aad tahay oo in adeer
Oh, man, anoo sheegaysaa nin wax noocaasa aniga ognaa, wax badana ogaan qariya aniga.
Waan ku baryaa, ninka raggaa lagu yaqaana wax badan uu ogyahay inuu qariyo, soo marka bliis wax.
Hadda maxaan qarinaa, in adeer? Maxaan qarinaa?
Ina adeer.
Waxaan Idris Beebe oo baalki baalki la
Wallahi inaan WhatsApp kaa heenin maa WhatsAppkaaga waa saa u raadinaya.
In adeer, Idris Beebe maa ka qiimo badanaha? Idris Beebe naagtii tirtay qolka Daar Cali soo tagtay wuu ii siigayaa naagta, soo maahan, in adeer?
Way, waxaas edab darro waa, in adeer, ani waxaaba diidanahay magaca
Aniga Idris Beebe hadda halay waco, bis bis, Idris Beebe.
Adoo nin rag eh, adoo nin rag magaca ila dhoofto, aboo, waa ku baryaahe.
No, Idris Beebe waa aniga Idris Fiiri, in adeer, shuubadan waa buufinayaa, kaniisadan oo aan maaragtay oo baalkaliya siilkeeda ka ganacsata oo in adeer holofka ah waa buufinaya. Iska tag, in adeer macaan, gabar cabsiyaatoo boqortooyaha oo walaashee, iska tag, in adeer macaane.
In adeer.
Sharmuutada inaan buufiyaa rabaa niyo. Hadday rabto guska Gurceel, hadday rabto guska Gurceel, hadday rabto gabadha Digil Mirifle ah, miyay ka maseersantaa naagtan? Inaan wasamay rabtaa naagtan? Toddoba caruur ah gabar Koonfur Galbeed ay haysaahe.
Gabadhan gabadheena waaye. Ilmee noo heesaa, dimaashidii sharafee leedahe, bliis, waa ku baryaa.
Hadda maxay ka maseersantaa? Anigu ma gabar Digil Mirifle Koonfur Galbeed oo sidiyaasha inta iga daawadaan qabaahe oo ahludiin eh, naagtan guska gabadha Raxanweyn may ka maseersantaa? Shuubadaan isnacday oo qabxadda ah, habaryartay ma dhalin waxaane waa soo soocisa abtigeed hooye la dhasha tiri waa ikufsaday oo Ingiriiska caanka ah. Qof kastoo cayr Ingiriiska uu ka carraa waxaa leeyahay naagta shuubada miya oo abtigeed tiri waa ikufsaday. Qof kastoo cayr wuu ogyahay. Qof kastoo magaca cayr sheegta, gabdhaha cabsiyo qolkayga ma sankay ka haystaan, waxay ku leeyihin Gurceelow maaday ku soo gashay naagtii sharmuutada eh. Gabar kastoo cayr way ogtaa naagta inay sharmuuto tahay. Waa qarinaysa, laakiin anugu ma qarinaayo.
Aniga ma qarinaayo, iiga xumaad gabar cabsiyaa tahay in adeer tahay Caroole Axmed iyo waxba ha aadin, walaashayaa tahay, ama Hiroolo noqo ama Xasanley noqo ama Yabardheero noqo ama wax kasta noqo ama geedka raro noqo, inaadeer naagtan waa shuubo.
Ani gabadha Waxaa kuu sheegaa buu hal mar bliis Gurceelo, haddaa wax yar respectiga gabdhaha ceeroo dhan inta aamusan oo luuqa ku oynaysaa ka badan waa kuu soo bareeray, leefkaaga kuugu imaaday, igu ixtiraam abu, waa ku baryaa warkaan khamiiskaaga cad ha wasaqeyna ashta bliif.
Tabaa naagta naag dhilaa waay, naag dhilaa aniga.
Gurceelow, boqortooy, waa ku salaamay.
Soo abwaan, naag dhilaa aniga nin.
Aboowe macaane, aboowe, yaan dhiiqa lugaha lagu gelinin, Ilaahay boqollo waa kaa dhigay.
Wallaahi oo bilaahi dhiiqa lugaa gelin.
Aboowe, gabdho walaalaha ayaan nahay oo ku fiirsado oo ku jecel, waa ku baryeenana ixtiraam.
No, sharmuuta aniga dama waa maxay tahay?
Aboowe, waa ku baryeena Gurceelow, weligaa qolkaaga soo koro kuma baryin. Aboowow, Ilaahay dartiisa, bisha Ramadaan darteeda, hadday iyadii ay yani fududaato, adnaha ka dab fududaanin. Arag, boqollo baa tahay, aboowe.
War ina adeer, war ina adeer, walaalkay la dhashay oo mootana ah been ma ka sheegi karaa maanta?
Maya.
Nin weyn oo cimriga 40 jira ah maanta been ma ka sheegi karaa?
Maya.
Asagoo wasaa naagta ugu imida maanta iga tirsanaysa
Naga dhaafe aboowa, bil Ramadaan waaye, alla iyo qalligii arag meeshaan ka haysana, garkaaga haysanaa in adeero hadday ilma aneernimada ay shaqaynayso.
Ilaala ah bliis, waa ku baryaa in adeer wax yarna ixtiraam.
Qaar Allah ku siiyo, wargab waa wallaahi.
Walaali, aniga inaadan abwaanadaa tahay, aniga abwaanada hadalkaada waa dhegaysanaa, nin xun ma ihi.
Wallahi
Gabdhaha fiiri, gabdhaha Abgaalo walaalahay ah, waatan gabar Wacaysle kor saaran, gabadha ugu sharaf badan waaye. Bal gabar Hawiyaha oo aniga tay meel ii soo fariisata in adeer i dulminaysa, weligaa ma aragta anoo dulminaya?
Maya. Maya, maya, aboowo.
Aniga in adeer gabar aan oga xogteeda oo cunug wiil Daa'uuda oo Abgaalo daris een laga soo xaaqay oo aniga guriga
Laga dhaafo aboowo, ha ku daysanin aakhiradaadii, godkaaga yaraan rabaa in la baabi'iyo. Aabbaa tahay, ilmahaagaa ku dhagaysanayaan, intaasaan kaa tuugaa caawa.
Maya, dada inaad anigu abwaanada taa waa ku yeeli karaa inaad anigu wax kasta waa ku Fiiri, aniga walaalahayaa tihiin, inigama weyni, gabdha ila dhashaa tihiin.
Weligay wallaahi kuma Ilaahu khayr ku siiyo.
Intiina meesha saaran iyo ragga meesha saaran walaalahayaa tihiin, laakiin Ilaahay dulumka ma jecla. Aniga hooyaday hooyo la dhalatay oo walaasheed ah ma macay karaa? Waa maya.
Ilaa waaba hooyadaa labaade.
Fiiri, abtigaa hooyada la dhashay waa i kufsada ma dhihi kartaa?
Aboowo, waa ku barya, waa kula saaranaa qolka, waa ogtaa shaydaamaha hoos buuxo. Aboo, waa ku baryeena, Ilaahay iyo khayr ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku siiyo, oolaadaada Allah ku xafido.
Bes anaga ku sheegaayo, gabar Soomana maanta o dhan ahayd, gabar waxaa tahay abwaanada ah oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo afkeeda sugaan. In adeer macaani iska deg, ilaa aakhira ku siiya, iska deg abaay macaani. Wallaahi dhiiqadaan inaysa istaagin aan ku uri. Aniga walaalay naag xishoo weysay oo abtigeedu hooyada la dhashay waa i kufsatay, hooyadeedna lug ka jebisay. In adeer walaalkay oo dhintana aa ugu imid asagoo fuushan, in adeer ma qari karaa aniga.
Aboowow, aboowow, Ilaahay dartiisa ilaahay dartiisa wax ka weyn male.
Ma qari karin.
In adeer Gurceelow, shaydaanka ka cooda bilaysa, horta cooda bilaysa aboow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa tobankii dhaxa waaye oo la aqbalayo oo dembiga la dhaafayo. Aboowow, yaan lagu gelin dhibaato. In adeer waa ku baryaa, wadan hormaraa joogta, noloshaada u quruxso abow, qof ha u jawaabin. In adeero qaraaxadaada kalaba ka badan.
Gurceelow, Gurceelow,
Iga dhaaf yaaqa Gurceel.
Gabadhaas markay 7 sano markay xanuunsaneen, maxaa loo caawin waayo, uu qaban weyne? Wiilkan hadda markuu gabadha u yidhi idaa oo ammaan isii oo si kasta u yeelo oo sanadka hore i caynaysay, aan wada taagnayn, aan wada joognay.
Isweydii garaad, garaad isweydii, garaad, garaad isweydii. Waa
Oo anaka qabsanaa dhahay niyo Gurceel, anaga kaa ceshanayna gabadhaan, aqoon fiican uma laakiin waa lagaa cilaa ilaa hadda magaciisa ee
4 years aa ku waa islaamnimada Allah iga saara 4 years.
Waa ogaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Hadda adoo nin rag hadda adoo nin rag ma waxaa
Ilaa gabadha ceshta haddaa fiiri Gurceel waa nin raga, waa la ceshan karaa, waa lagu sheegi karaa.
Ma isku quraa.
Niyo adiga balaayada ha sii kicina, buurka si galo, waa ku ducaynaynaa walaalkeena, garka annagaa qabsanee.
Wax waa la fahansin karaa. Maya, saa hadda walaalka ugu duceynaysa ayada ugu duceysay.
Aboowo macaanayo cali arag way isoo qabay abo, haddaan la isoo qabanin maxaan sameeyaa in adeero? Laakiin asaga wuxuu ii hayaa karaamo ii hayaa.
Wac markay laabka ka baxdo la hadal, iska daa dhibkan iyo dulmiga.
Agwaanada.
Aboo, buudka gal in adeero ku baryeena, ha nagu sii baashaa sii kicinne.
qof la dulmiyo Ceebteedana banaanka la keenaa.
Aniga naag dhilaa walaalkay ugu imid ma cafinayo.
Warniyo gabdha abba suuraha iska daaya, ninkaa 9 saacadood oo gabadha ku dhiiqaysanaya hawshiisa.
Ana haddaa imid mahano in adeero, ana haddaan soo galo, wallaahi Ilaahay waa ii jeedaa.
Abta howshaada wado.
Agwaanada falo fareenisaabnaa luuqa kaala soo hadlay.
Dhegeysta.
Anaa ayada WhatsApp kugu keenaayo.
Haye, haye, haye.
Anigana i dhegeysta bliis.
Aniga hal mid aan ii sheegayaa. Aniga walaalkay ila dhashay oo curadkay ah, hooyada intay dhashay u weynaa oo 2007-dii dhintay, naagaan ugu imid asagoo baalka ku kor fadhiyo, uu yidhi gudaha uma gelinaya, waa u buraashayaa. Maanta been maan sheegi karaa? Inay maanta intay soo fadhiisato ummad hor istaagto ay tiraa waa la dhegaysanaa, inay isdishaa u dhaanta.
Waa abti hooyo la dhashana waa ay kufsaday tiri. Naagtan weligeeda waxaan samayn jirtay. Gogol dhaafay taqaanaa.
Gurceelo, hal mar Gurceelo, hal mar i dhegeyso in adeer. Hal mar beysaa kula hadlaa. Ragaa ku fiirsanaya aa beri la challenge gareynaysid. Meesha
Challenge TikTok kana waxay tahay cayrna lacag kama qaatay, TikTokna lacag kama sameeye, 1100 ay daawanaysa, weligeena lacag kama raadin.
Lacag ma ogaanin, America USA ayaa joogtaa, lacag.
TikTok. Maya, maba u baahniba lacag TikTok, waaba xaaraanba, kumana soo xajin karta, ilmana dugsi ugama bixin kartid. Meeshan waa laga wada qaylqaylaya, laakiin runtaa sheegaya. Aniga walaalkay ila dhashay
Anagaa nala dhalatee,
inaad dhegeyso, walaalkay ila dhashay oo curadkii ah iga hooseeya oo 2007-dii dhintay, yuutinka wax aan maanta aan banaanka keeni karo, yuutinka inaan hadalkiisa maanta ka hadla iisi tahay oo aan ugu imid oo aan qaracmay.
Qafna qof dhinta qafna waa ma jiro. Abaa fiiri, iska daaya jaleecaane odayga ama gabadha la karbaasha ama ka dega.
Intaas waaya.
Waxaa ugu celi weysan.
Aniga dumarka ma dulmiyo, dumarka ma dulmiyo. Aniga waa ree gaban iyo waa ree Sharmaake iyo waa ree Weeldheera isla tihiin iyo gabana isla tihiin iyo Sharmaaka tiin, waxaas ma qoro. Qof walba waxaan rabaa xogtaan ka inaan banaanka keeno. Hadda kahor Daari Cali wuxuu yidhi, mataqaan ninaa naag iyo carruur iska rag iskama celiyo. Shanta sharmuutooyinka marka cayrka laa maxaa u daqnan weyseen? Haddaa naagtan sharmuutada maanta aan banaanka keeno, maxaa u gubanaysiin maanta? Maxaa loo gubanaya shanta sharmuutooyinka markii la lahaa? Shanta sharmuutooyinka gabdhaha ree ayaa markii la lahaa, maxaa u guban weyseen?
Gurceelo.
Naagtan waa sharmuuto.
Macnaha soonkii miilowda, soonkii miilowda, balantii ma ka baxday? Soonka ma ka baxay soomaa?
Tani inaad soonka miilowda maaha inaad qof sharmuuta waa naagtan.
Kuu sheegaa hal mid kuu sheegaa. Sida adiga hadda aan kuugu dheganahay.
Sii salaamay inaadeer, guuleyso.
Ma fahmi? So ani waxaa u baahanahay inaana ixtiraamtid aboobow. Agwaanadan way kuusoo kortee, ani waa kuusoo kor, waa ogtahay intaasaa fareen dhisnaha, weli qolkaaga ma soo qabsan laba.
Abba, aniga walaashayaa tahay, gabar cabsiya, culumadiyaa tahay. Aniga gabdhaha aniga fiiri inaad aniga gabdhaha cabsiya waa jeclahay, gabdho sharaf loo ahludiina, afkooda iyo adduunkooda laga ammaan helo. Weligiina ima dulmin, weligii gabar cayr ima dulmin, mid Sacad ima dulmin, mid Salaamaan ima dulmin, mid Abgaal ima dulmin, kuwa Daarood ima dulmin, kuwa Madhibaan iyo Xar iyo Gaboy ima dulmin. Laakiin in adeer naagtan ayadoo macsiyaysanaysa xogteeda dhan hayo oo aniga aan habaryar ka qarshay oo cunuga markii laga xaqaya anaga lacagta aan bixinay oo aan bas gaariga aan u saarnay gobolada dhexe oon dhahna anaga dhaqankeena lama joogaysid, oo dhibaatada ogeed ay ka geysatay meesha la yidhaha Ardi Sababo, oo gabar reer Cilmi Xaylaha ay tay daqartay, sagaal qodob laga tolay, oo laynka xataa ay kansali rabta habaryar, oo odayaal ay galeen, oo xogteeda dhan aan hayo, oo wiilka Xawaadaha labada carruur u dhashay iyadoo gogol dhaaf samaysa, wiilka daaqada ka jabay, lugta iyo gacanta ka jabay, oo Ingiriiska oo dhan oo naco u cararay Beledweyne, oo markii laba yidhahday England markuu maqlo cunuga buuruhu ka boodaya, saskow qaaday cunug see wallaahaya isagoo shaqo ka yimid, naagtiisoo lagu fadhiyo u yimid. What you think in adeer waxaan hayna ma qarinayo aniga. Qof dambe oo cayr haddaan wax u qariyaan kura, Allah ay cadaabaan kura intaan keenayaa. Rukub Abgaalo jira waxay yidhahdeen, "Eebow rukub dheh, eebow rukub dheh." Anigu waxaan ku dhashay Mahadaan ku dhashay.
Taariikh xumaa cashir noogu dhigoo siinhay aan marka ilmo gabanyaa ugu dacwoonaa.
Iyadoo ilma habreed tihiin haddana in adeertaa taa makaa xishoo weysay?
Gurceel, ummadaas
Hadday iga xishoo weysay, aniga saa u xishoona. Hadday xishoo weysay oo ay u malaysa inaan anigu Qur'aan meeshaan ka akriyo, aniga Daahir Cali Suuse u dhiiqaystaan u dhiiqaystaa. TikToka kitaabka kama raacdo. Inaad dhinto inaan noolaado kitaabkana kala jeclayn. Anaga korka naga xabada ku jira aniyo cunug xun oo yar oo ciyaal suuqa oo macsi iyo sino ku jira oo anigu aan nadarta inay maanta TikTok soo fariisato. Wiilka Abgaal muxuu u lahaa dabadii afkan ka wasaa? Deeqcadda miyaa dhintay? Asagoo caynaya qolkayga muxuu soo fuuli jiray? I know backgroundkeeda dhan ogaa. Check backgroundkooda dhan. Qofka haddaa haysid markaad shaqo buuxinaysa ama markaad guri kiraysanaysa, background check la isku diraa, sharcigaada update galaya wax walba. Naagtaan anigoo xogteeda anoo haaya inay shoolad Gurceel soo aado, hooyaday intay dhasha anaa u waalan la ima soo aado. Ragga waaweyn oo hawirgo habar giduro maaga qaataa iga carara suuseeda ah. Intaan raba intaan dhiiqaystaan ka taga TikTok anoo lacagna ka samayn. Koombada too much taalo maanta oo la dawarsanayana ma dhigto, dhiiqadaan ka jecelaya kaftanka. Laakiin naagtan waa shuubo, ummadda islaamkana waa ogeysiinaya. Soo habaryartay ma dhalin, soo walaalkay Cawil agdega asagoo inkaara ku wada oo ma dhiman. Anaa dadka baraya. Marka gabdhaha Cayr raalli ahaada, gabdhaha Sacad raalli ahaada, gabdhaha Daarood raalli ahaada, kuwa Abgaal Cusmaan oo boqortooyada raalli ahaada. Shuubadan anaa ummadda ka qabanaya. Yaa iiga turjumaya maanta ninka Habar Gidira to soo hor fariisto car dhaaf dhihi kara yuu yahay? Wir hataa soo fariisto nin Habar Gidira to TikToka soo fariisto dhihi karo Gurceelow arrintan jooji, aan sugaya aniga.
Anakeena dhibee Gurceelo, anakeena dhibee dhibkaan labadiina.
In aniga aan bal in aniga aad og aniga bal in ogteed boon Xamar oo ah ninkii iga gariiraya cararaya oo islahaa Gurceel Maraykan isaga kaa celiyay. Aniga ragga waaweyn wax la goostaa, naaga kuma soo dhex korin, laakiin sharmuuto asxaan aan lahayn waa iska celinaya aniga.
Sharmuuto waa sharmuuto, ma daahir.
Gurceelow ina adeero, adiga haddaan ku ceshino ka waran, wiil walaalkeena sharaf lahaa gabadha isku ceeboobin oo faraha ka qaadid.
Ina adeer intaas ay Ina adeer intaas ay taqaanaa
Ignore garaysi weligay adoo caytamaya kuma arag wallaahi. Markaa xitaa boon xamar oo iska celinaysa oo ku raaxaysan jiray, laakiin gabadhaas maanta way dhibaysaa.
No, maya, inaad inaad dhegeyso.
Waxay ka sheekaynayso inaad la qaad qaadatid haddaa ignore garaysid ka waran, walaalo macaano?
Adduunka dhegeyso, adduunka gabdhaha igu ixtiraamka badan, labada reer oo gabdhahooda igu ixtiraam badan yihiin waa reerka la yidhahdo Sacad iyo reerka la yidhahdo Majeerteen. Gabar Abgaalo ay caynayso weligaa ma arag, qabiil Habar Gidir iyo Abgaal.
Weligay maara gabar ku caynaysa walaalo, waxaasna kuguma dhagaamana tihid nin aabbaha sharaf lahaa tahay.
Laakiin naag sharmuuta inaad naag sharmuuta
Laakiin haddaa ignore garaysa ka waran, qofaan sharaf lahayn ma lala goosgoostaa, Gurceelow? Qof dhiiqo ah ma lala dhiiqooba mise waa la iska duwaa?
War inaad naag hooyadeeda waa Fiiri, hooyadaa gabadha la dhalatay sharmuuto ma dhihi kartaa?
Ma maqash? Maya, hadda waa loo jeedaa hooyadii adiga ku dhashay, iyadana habaryartu haddii ka xishoon weyda, saxaro qori dheer baa laskaga dhiga, halkaasaa la tagaa, laba beriyaa la dhegeysanaa, iyadaa lagu shactiraysanaa.
Aniga marka Dadkan tusooyaa wiilasha raacayaa la Idris Baabe.
Dadku way u jeedaan, dadku way u jeedaan wallaahi gabadhaas inay been sheegayso oo Ilaahay ka baqayn bil Rabadaan. Qof walba wuu u jeedaa.
Inaad fiiri Inaad Idris Beebe maa dhintay? Naagta tiri Idris Beebe wuu iisiga qolka Daar Cali Sootay soo fuushay oo cabsiyo culmo iyo caamala tiri waa qaniiseen, soo maaha? Naagtan goormay daahirtay?
May, adiga level soo ma lihid aadan la hadlin iyo level aad la goosgoosatay ma leedaha? Horta qof kastoo bini aadan waa inuu leeyahay asaga aqligiis inuu biimeeyo waay mogta aqligaaga inaa fiirisid waaye.
Aniga inaad qalad yaa la isaarin wiil
May, waxaa lagugu saaraya qofkan waa ujeedaa, iska daa, hala sheekaysa, ignore garee, raggaaga la goosgooso, meelahaaga baashaal, farxadaada iska samayso. Maalin Rabadaan waaye, waa soomantaa, qof islaamaha tahay, qof dhogortii ka tagto iimaankii laga qaada haddaa la goosgoosatid, hooyadaa waxaas way arkay, hooyadaa way nooshaha, waxaan waa recording, meel baa lagu dhigayaa.
Hooyaday waa loo duubaa kur hooyo. Fiiri taleefonkana hadda hooyo iga soo wacday, waxay tiri anoon weligay aabbaha maahna nin kale i guursan, naagta dhilla igu tilmaantay tiri, Ilaahay calaamad degdeg ah ka ifta. Hooyo taleefonka haddaa dhigay.
Intaasaa ku filan ba hadde.
Ayeeyo 90 jira.
Intaasaa qof Waalidkeeda habaaraya maxaa hadda qol daarooday saaran taha, waxaa la leeyahay ninka cayrkaa soomaa, ninka waxaas kugu sameeyey, ninka cayrka ma xitaa ma fahmayso in qabiilkeeda loo socdo, xawaaliyaa laga duwaaya, cayrkaa lagu leexinaya, intaasay fahmi laada, waa lagu celcelinayaa. Imagine adiga.
Marka aniga marka xaqiiqadan sheegaya, hooyaday naag dhillo ku hooyaday macaan naag dhillo ku tilmaantay oo hooyaday aabbahe maana weligeed nin kale aan guursan, naagta dhillo ku tilmaantay oo abtigeed hooyada la dhashatay Ingiriiska, qof kastoo raacayaa la hala weydiiyo Ingiriiska jooga, abtigaandaa oo Holland degan oo Dutchka degan, naagta tiri wuu ikufsaday say guri ku hesho, waa ikufsaday. Fiiriya ee abtiyaal oo dhantay soo fariistay ay yidhahdeen Ilaahay waxaan ka baryay. Markaas markii labada cunug lagu qalaya maqasaa lagu hilmaamay, mar labaadaa la qalay ama maqaska laga soo saaray. Abtigaandaa Ingiriiska oo dhan wuu nacay. Waa wiilasha hooyaday la dhashay wiilka u yar, hooyaday wiilasha la dhashay wiilka u yar waa abtigeena, abtigaandaa yaa la yidhahdaa.
Queen of America soo qabo. Queen of America soo qabo.
Ya.
Queen of America soo qabo.
Queen.
Ah, Queen of America.
Queen of America Queen.
Ah, FQ soo qabo iskale ubax soo dirso.
Marka anigu runta inii sheegaya, anigu qofkii ixtiraamo waa ixtiraamaya. Gurceel TikTok haddaa u maraysa in aniga aan suufi iska ah, qof suufiya ma jirto. Naag aniga nin ila dhasha walaalkii oo god ku jira maanta been ma sheegeen. Ha wiilka Xawaadle markuu ninka ugu yimid muxuu uga cararay? Kuwiin gabadhan waxay ii sheegaysaa oo gabadhan walaasha waxay ii sheegaysaa oo faqashiniga ii sheegay miya?
Ah, iyadaa kulahayd soo qabo. Ah, soo dhowow inaad soo dhowow.
Warwaan dhaway, waan ku salaamay Gurce.
Soo dhawaynaa, soo dhawaynaa, soo dhawaynaa.
Waxay foostadan lagu soo riixay.
War fuusta ma ahane, wixii maalintii hore oo intay ii timid ordaysa oo aan iri naa walaalay, naa TikTok isgaabi, naa Gurceel xogtaada oo dhan oo haya, naa Cabdi oo dhintaan kuugu imid, waa ogtahay habeenkii labadiina aynu uleeya ere see gabar habre u dhashay aad uu yiri ma gelayo gudaha, waa u buraashaya habeenkii Carafaad oo wiilka Abgaalkaana.
Adiguna inaad armaya waxa ha ku hadlin iyadoo
Hadda inaan runtaa sheegay aniga, hadda inaan anigu runtaa sheegaya.
Walaal xishooda, wallahi waxaa ku hadlaysaan, wallahi
Gabar cayro inaad gabar cayro sharmuutaa weligay ma arkin aan ku iri. Gabar cayro oo sharmuuta ah weligay ma arkin, laakiin tan waa sharmuuta.
Maya, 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 adigu ha caayin.
Habaryarteena lugay ka jabisay, abtigeena macaanna waxay tiri waa ay kufsaday Ingiriiska. Qof ayaan la weydiin niyo faqashanay hadda adinku mugta waqooyiga dhinacaasa ku mashquulsantiin, Ingiriiska ree ayaanlaha jooga weydiiyaan ku iri. Abtigaandaa intaan keenaya habeen dambe. Taleefanka hadda ma
Anagu Ingiriis ma deganin, American deganahay, Ingiriisna wax Haye, laakiinse walaal adiguna ka xishood, iyaduna ha xishooto waxaanay foostadii soo riixayso.
Hadda ma ka wacaa marka? No, xishood ma jirto. Dhilo waa dhilo, inaad dhilo waa dhilo, dhilo waa dhilo, ma daahirto. Durdur hadduu doofaar hadduu durdur dabaal gala alla ma daahiro. Dhilo waa dhilo inaad hadday dhilo tahay, nimankii cabsiyo culummada ahay markay qaniiseynta ku tilmaamaysay ayaan loo dhan meesha waa fariiseen.
Adiga ruuxaada gabar faqashinayaa tahay, Ilaahay ka baq. Markay lahayd wadaadadii cabsiiye oo culammadeed waa qaniiseen, waa joogteen. Markay Idris Beebe luuqu igu siigaya qolka Daar Calis oo ay ka lahayd, waa joogteen. Maanta miyuu Gurceel markuu masaajidkaba la galay naag dhila anigu xogteeda oo dhan aan hayo oo abtigeen macaana tiri waa i kufsaday. Ha qof kastoo ayaan laa wuu isdhaqayaa markuu u yimaado, malaa'igu iska dhigoyaa, wax walba waa duubanta. Idris Beebe manina ka saameyn badan oo yibadhaala cayra oo 1.5 million ku xiranta. Waa ninkay tiri wuu iwasay, luuqu igu siigayey, guskiisoo yaraa haayaa yutinka. Marka inaa macnaha waxaanoo kale inaan dadku u ifiyo waaniyo. Sharmuuto, sharmuuto wiya naagtan, sharmuuto hooyaday oo hooyada la dhalatana sharmuuto naagta ku tilmaanta wey. Anugu runtaa sheegayaa, ayaa la cayrow. Aniga haddaad u malaysiin Gurceel inuu nin duran yahay, aniga xabadaa igu jira, qof aan ka xishoonaya male. Maraykan dhaqa celisaan u joogaa, Ilaahay moogi qof bini'aadan.
Walaalo, Gabdhahan balaan wax weydiiye, sug. Ma jirtaa qof islaam ay wax ka maqlayso qolalkaa ka dejiya? Gabadhaa la hadla, walaalayaalo. Wiilkan waa qabsanaynaa, qof islaam ayada aamusiye ma heli kartiin?
Anaa waxaa hadda
Walaalayo, qofkaasay saarantahay kingay kasoo dejiya haddaa islaam tihiin gabadhaas.
Gurceelow, Gurceel, walaalkay Gurceel, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya.
Celiyaa.
Wax yar ii kaadiya, walaalay Gurceelow. Waxaan kuu sheegaa in adeer macaan, aniga waa dharbaaxeen leed, waa celi laheed. Waxaa la yidhi walaalnimada wax weyn waay in adeero bishaan Ramadaan ee qeyrka badan leh ee 10kii dhexe lagu jiro, aboowo, yaan lagaaga dheelin Ramadaankaaga iyo islaamnimadaada. Aboowo, Ramadaan ka bacdi xataa ka dhigo wixii aday amaagan tahay, Ramadaan ka bacdi xataa ka dhigo. In adeer waa ku baryaa, garkaagan ku haystaa Gurceelo. Adduunyada maanta keliya maahan, aboowo, waan ku baryaa. Waxaan kaa celinaya waa naar, waa dembi, aboowo. Dadkan ku soco, ku soco, balaaya idinku socota iyo baas, balaayo idinku socota. War dad iimaan kala aadin.
Yaa ku soconaya? Yaa ku soconaya? Naag sharmuuta.
Aboo, naga dhaafe ee aan ku xishanno, adigana xaa kaa qaldantay?
Hadda inaad cayrku way ku qarinayaan gabar maskiina.
War iska dhaaf, iska dhaaf. Adiga bisha Ramadaan ka bacdi wax yaraa ka dhima, 19 bira ka dhiman, xaa kaa qaldan?
Hadda inaad dhegeyso, cayrku munaafiqiinaan ugu badan, way kuu qarinayaan.
Ha qariyaan. Adaa adigaan ku jeclahay, walaalnimo kaa rabaa, aan ku ceshto inaad ero dembiga aan kaa qabsada caawa. Ar adduunyada caawa keliya maahan, Gurceelow, inaad ero.
Intii lagu qabsan karaysay iyo intii aad caayi Marka inaad
Gurceelow, waa ku baryaa, beliis. Adduunka waa laga tegaa, Gurceelow, wallaahi adduunka waa laga tegaa. Caawaba ee qaliijkoo dhan holaca ka baxaayo, dagaalka saddexaadaba lugaha lala galaba. Joog, adduunyada waa laga tegaa.
Abwaanada Kaale, qolka kasoo dejinaynaa WhatsAppka, kaale.
Ani gabadhaas yani aqoon iskuma lihin, marka kanaan ka qabsan karaa haddii uu imaqlaayo qofkaan lugaha dheer laga qabsanaa.
U sheegeena aqoon muhiim ma ahan mawgido.
Hayaa ku soo qabanaya abbaa, in lagu soo qabanayo waa fiican mahano.
Qol ma aadayno, WhatsAppka.
Gurceel walaalkay, boqortooyo.
WhatsAppka xitaa mashquuliya saas maantoo dhan u waca, maantoo dhan bal waca xitaa hadday qaban weyso waa in la mashquuliyaa.
Telefoonkeeda hadaa isa la waca haa.
Anaa Soo celiyayaa, waa degaahe.
Balaaya daldalaysa ee baase.
Haya, luuqa igu soo qor lambarkaaga, xabiibta.
Haye, haye, qalbi.
Gurceel, caadi iska dhig, shaydaanka iska xijaab, xasbunullaahi wa nimca wakiilan. 10kii dhaxaa lagu jira aan ducaysanayna, naga dhaaf balaayada aad Ramadaan ka bacdi ka dhigay inaad naga dhaaf, waa ku baryeenaahe haddii tolnimada ay shaqaynaysa.
Sawirkeedan xitaa naga tuur, naga tuur, wax gadaal la gashto xitaa maaha wallaahi.
Wallaahi bilow tallaahi halagu qabsada yaaqa, Ilaahay boqolow kaa dhigay. What do you say?
Ninkii Gurceel ee hogaamiyaha ahaa wuu
War naga tago niyamnimayo, idinkana caadi iska dhiga.
Ninka horta bisinka u qabta.
War wax yar ii suga, wax yar ii suga, wax yar ii suga. Ninka la yidhaha Gurceelo, ma maqlaysaa?
Haa, ay ku soconaya.
In adeero, waddadii maqlayso nin naagtaan meesha hartaan iskala dhaca, habartaan cabtoyda ah, laakiin ninka dhintay in adeero dembiga aad ku qorayso iska daa. Nin dhintay oo qabri ku jira sinaan ku arkaa ku celcelin qoodhaa xerada waa ahlu qubuur dembi.
In adeer hadda waxaa keenaya qof xogtiisa dhan hayaa maanta dadka balaaya iskaga dhigaya in adeer.
In adeero meelo kale kala dhac, wax kale.
Fiiri, qofka xogtiisa dadka fiiri aniga hadda maanta yaa iga turjumi kara?
laakiin nin dhintay oo walaalkaa oo qabri ku jira
Fiiri, aniga habaryartaya dhasha, fiiri, habaryarta hooya dhasha, macaana dhasha, walaalkay oo dhintaa dhalay oo ilma adeer aan nahay, asagoo inkaarayo godgala Cawil agdegaa la yidhahda, waa ree agdega, qof kasta yaqaan.
Horta wax yar dhegeyso.
Niyo dhegeyso horta, inaad horta dhegeyso. Cawil agdegaa dhalay, waa walaalkay, asagoo le ilmahaygana ma dhex imaan kartid, gabar gaal jecla ilmaha kale u dhashay, habaryartay keligeeda u dhalay. 7 sano waxay ku xanuunsaneed Dhuusamareeb, lugay ka xirneed. Maama Cawil agdega ebaalka hooyadiis ayaa soo korisay. Markay soo si loo dhir madaawaad iyo si wax loogu uuminayay, markay roonaatay Xamaray soo aaday. Xamar markay soo aaday way noo timid. Markay noo timid guriga dhaqan xumay ka bilowday. Waxaa ugu imid wax qalada oo Ilaahay raalli ka iyadoo samaynaysa. Cunugaa laga soo xaaqay. Habaryaraan wacay, waxaan ku habaryar, maqlaysaa? Meesha ilmo yararoo walaalkay dhintaa joogo, gabdha ah oo 15 iyo 16 ah, ma yeeli karo. Naagtan habaryar meesha ka timi ha lagu celiyo. Aniga ma raba gacanteeda inay qabato, aadaan u kulula. Anigaan ku yiri waxaan cunutahay dhaaf. Se waxaan ugu imid laba ninaa ugu imid.
Cunugiyaa laga soo xaaq ayadoo marya dhiig leh timid, ilaa islaamada ka saar, habaryarna inay u dacwootay rabtay. Gobolada dhexaa lagu celiyey, Gelijiraa la geeyey oo reer Liibaan ay degan yihiin abtiyaasheen. Waxaa la geeyey bahalka la yidhaha Etoobiya, gabadha ree ayaala cayro kale oo reer Liibaana lagu daray. Gabadhii sidoo kale gurigii nimanka bilowday, gabadhii isdagaaleen, sagaal qodobaa laga tolay. Arrintii ree Cilmi Xayro dhanaa galay, waa la fariistay. Gabadhii magdhawaa la siiyey, trisboora laga dhiibay, waa loo soo begarayay. Waxay tiri laynkan ma sii joogaayo. Labadooda isku layn ahayn, keligeed habaryar wada Ingiriiskaa la geeyey. Ilmaha habarejiya habaryar dhashay oo kale, ilmihii kale ka maseyrta. Waxay tiri ilmahan way kula dhasheen, isku caloolay ka soo baxdeen, adeerkaa dhalay oo misna cayr isla tihiin, habarejiyo curadka cayra naa isdeji. Maya, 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 aniga freedom aan rabaa. Abti oo Ingiriiska ka yimid, abtiyaal iyo habarre soo salaamay, Ingiriiska London yimid, ay tiri abti gaandaaya ay xoogay. Raacil maxay oo dhantay fariisteen la yidhi Ilaahay dhulkii cirka ha kugu yaryaray. Waa nin abtiyaal u yar oo hooyo bahda hooyo wiilasha u yar oo Ingiriiska degan oo abtiyaal aan ugu jecelahay oo i soo koriyey. Abti wuu qarxamay markii gaaladii ay qabteen la yidhi dhacaan ayaa laga qaaday, waxba maahana la yidhi, waxba maada taaban. Abti alxamdulilah uu yidhi, wuu iska laabtay. Walaalihiis xataa uu salaamaya, wuu laabtay. Ilmihiisa Ingiriiska jooga oo gabar Raacil maxay la dhashay xataa waa iska laabatay, ina salaad diri la yidhaha. Wuu laabtay, Holan uu tegey, anuu ila soo hadlay. Abti wuxuu yidhi Ilaahay dhulkii cirka, dhulkii cirka wax qaadi waa Ilaaha ku raro. Wiil xawaalaa oo yabar baalka daaro baalka la yidhaha Daarood Cali ah oo Cali madaxweyne ah ayay laba gabdhood mataabaan intay meelahaas ka barteen uu uureeyey. Waa la qalay labada cunug. Markii la qalayo maqasaa lagu soo hilmaamay. Mar labada operation lagu fido se inkaarta abtiyaal, se aniga abtiyaasha hooyo la dhashay qofkay saa u fiirshaa ma noolaado. Dad dadka dulmiya maaha. Bis abtiyaal markii sheeko saas noqotay, maqaskii laga soo bixiyey, guri koonsalay degtay. Ninkii oo shaqo ku maqan ayaa waxaa loogu yimid nin kaloo guriga la jooga. Wiilka say walahi oo ahaa markuu wixii arka shoog, daaqaduu ka booda, lug iyo gacanuu ka jabay. London oo dhan ama UK oo dhan wiilka lama maqshin karo. 25 sano wuxuu joogaa baalkila Beledweyne. Waalidkiisii wuxuu dhan xaggay beel ugu diraan, sharciga hooyadiisa haysta. Labada gabdhood Mutaas iyo Munira la yidhahdaa. Naagan detailkeeda saas u haayo iyo wiilkii Daa'uudkaayo cunuga laga soo xaaqay inay maanta intay dad soo hor fadhiisata iska dhigta naag wax og ama naag macquul ah, hata waa calaacal ama tima ka soo baxayaan. Yaa aaminaya? Aniga wixii dhan hayaa. Qol daaro tag, qol kala tag.
Waxaan dhegeysani waa kaa degayaa, dhegeyso. Inaad rabo fuusta aan riixmayn, abtiyo dhegeyso, abtiyo fuusta aan riixmayn oon macquul ahayn riixayso, qof walbaa waa ujeedaa. Habartaan waalan ee cabtooydaan qof walbaa waa garanaya hadalkeed, wax ka soo qaad ma lahan. Halkaa uga gudub, faraha ka qaad baan ku oran lahaa anugu waxaan kugu
Maya, hadda aniga waxaan diidaa mataqaanaa Wixii oo dhan aan ujeeda.
Dhegeyso.
Idris Beebaso mataqaana? Idris Beebaso mataqaana? Wiilka Idris, maya, Idris Beebaso mataqaana? Idris Beeba ii siigay qolka Daahir Cali Sow way geysay, qolka Daahir Cali Sow ayay geysay.
Waan ogahay,
Idris Beeba ii siigay gus yar oo leeyahay ayadoo lama aragta hadda kahor.
Waradha waa dhegaystay waxaasoo hal mar isii waxaan isii waa kaa degayaa. Niyo waxaad samaysaa habartan cabtooyda ay fuustaan waa la arkaya, iska dhaaf. Ninka dhintay ee walaalka aad leedahay isagoo sinaysay aan arka, jooji arrintaas niyo. Qof dhintay oo marxuun ha oranin sinaan ku qabtay balaayaan ku arkay. Meelo kale la aadoo fuustaan, meelo kale isaga riix. Waxaana waa loo jeeday.
No, hadda wixii waa Ilaahay dembi kama gelaya aniga, Ilaahay dembi kama gelaya. Waa ark wax waxaa aragtay, Ilaahay dembi kama gelaya. Qaangaara 40 ay jiraa maanta, qaangaara ah maanta, nin weyna ah, laakiin waa arka waxa in adeer waxa oo dhan waa arkay. Ilaahayna dembi kama gelaayo. Ilaahayna maanta haddaan dembi beena aan sheegayo, Ilaahay ha iga soo bixiyo. Anugu been ma sheego, dadka dadka wax ku dara ma ihi, dadka dadka wasaabyada ku xanta ma ihi, dadka dadka ka daba wareega ma ihi, laakiin waxaan arka waa inaan sheegaa. Aaw Saxardiid ha la soo qabto. Ninka la yidhaha Saxardiid ha la soo qabto. Aaw Saxardiid ha la soo qabto. Saxardiid, ninkaas Saxardiid ha la soo qabto. Saxardiid ha la soo qabto. Aawi Saxardiid? Ah, Saxardiid ha la keeno. Saxardiidow.
Hal mar kula hadla abo, waa ku baryaa hal mar le.
Ma ii kaadi, Saxardiid aan rabaa, ii kaadi. Saxardiid aaw?
Saxardiid waa ku imaana, inta ku imaana aan kula hadla, ani kuma celinaya, laakiin wax rabaa inaan ku dhaho.
Saxardiid ku soco, Saxardiid ha abaay ku soco, abaay ku soco, inaad ku soco.
Fiiri, gabadhaani adiga idinkaa walaale ah, adinkaa iska keen xigtiin, ma fahante? Laakiin nin waxaa ahayd magac Habar Gidir gabdhaha madaxa ku saarta oo walaal ka dhigta, qiimahaaga aniga waa ogahay.
Waa layga daba keen abaayo, waa layga daba keen.
Waa kuu jeedaa, waa kuu jeeda, waa lagaa gardareen shal dhana dhegeysanaya.
Waa xishooda abaayo, waa taqaanaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Walaasha aan ka weynaa tahay.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin hal mid
Gabar waxaa tahay Muuse Maraykanaa tahay, gabar laandheero reer Saleebaanaa tahay.
Abo, waa ogahay, fiiri, Fiiri.
Nin adeer.
Waa ku ogahay, ani magac Habar Gidiraa walaashaa ku ahay, korna waa madaxana waa kuu saarna, waa ogahay qiimahaagana, waa ogahay. Maantay adiga iyo ayada marka adaan ku badbaadsan lahaa. Idhagayso, qoftaan camal waa laga faanaa, xaaraan camalaa layskaga jaraa. Waxa ay ku hadlaysa markaa aragtid meesha ay taagantaha lama istaago.
Wallaahi anoo gabaraan ka labalabooday oo ka labalabooday oo ka yaqyaqsaday waxay ku hadlayso sharaftaada ka wanaagsan.
Hooyaday leeda waa la wasaa. Hooyaday macaanay leeda waa la wasaa.
Fiiri wax ayada Hadda qolay saarantahan soo dhagaysta.
Hooyaday macaan.
Wallaahi bilah waa laga cuudi bilaystaa maanta, gabdhaha ka cuudi bilaysanaya gabadhaas. Sharaftaada ma aha inta yastid oo yastid, because waxa ay sheegayso fuusta u riixmaysa ma ahaan. Abuu macaane, wallaahi waa ka qiimo badan tahay oo waa ka sharaf badan tahay oo qiimo iyo magac Habargidira meeshaas iyo maqaama ku fadhisaa. Qiimahaaga anaa og, raganimadaada anaa og, anaa og inaan nin Habargidira oo magaca Habargidir gabdhaha madaxa ugu saaran yihiin. Weligay kuma arkin adoo gabar Habargidira caynaayo. Walaalnimada a kaaga daran, qiimaha a Habargidir u haysida kaaga daran.